Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkanna waxa uu diyaaraho idinla socodsiinayo aniga oo ah Cabdifitaax Cali Shirwa. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah: mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Hay-adda UNCHR ayaa sheegtay in ka badan 50,000 oo qoys inay dalka Soomaaliya dib ugu soo laabteen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland ayaa eedeymo usoo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa eedeyn usoo jeediyey madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Kadib codsiyo nooga yimid daawadayaasha muuqaalka TV-ga, si loo sii horumariyo, Kalsan TV waxay u wareegi doontaa adeega HD ama high definition. Kadib markii telefishinku heshiis la galay hay-adda warbaahinta ugu sarreysa qaaradda Yurub ee BBC si ay u samayso TV af Soomaaliya oo dhex mari doona Kalsan TV, waxa aanu u guuri doonaa frequency-yo cusub si aad markaa u daawataan muuqaalka telefishinka Kalsan. Haddaba satellite-ka cusub waxaanu ku wareegi doonaa bartamaha bisha Maaj ee soo socota, waxaana uu noqon doonaa Hotbird 13D, transponderka 134, frequency-ga 11200 MHz, symbol rate-ka 27500, MSYB-ga ama FEC-ga 5/6. Haddaba dadka naga daawanaya qaaradda Afrika iyo Soomaaliya iyo Australiyaba, iyagu wax saameyna kuma yeelan doono frequency-gan cusub ee aanu u guurayno ee HD-ga ah ama high definition-ka ah, balse waxa uu saameyn doonaa keliya dadka jooga Yurub iyo dalalka Bariga Dhexe. Haddaba ciddii aan awoodi karin inay frequency-yada beddesho, waxa ay dib u samayn kartaa receiver-ka ay isticmaalayso, channel-adiisa ayay dib u soo dejinaysaa, kadibna waxa ay ku raadinaysaa alphabetical-ka K si ay u hesho Kalsan TV. Haddaba mar walba waxaynu ku dadaali doonaa daawadayaasheennu inay helaan adeeg wanaagsan iyo muuqaalo qurxoon. Ha moogaanin Kalsan TV.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si caqlabiyad leh u ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub, sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Muqdisho uu inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay codka kalsoonida u qaadeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada maanta soo xaadiray kalfadhiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay 231 mudane, waxa ayna codkooda siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre. Ma jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday, waxayna dhammaantood u codeeyeen natiijada haa. Kadib natiijada codaynta waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ogolaaday 231. Waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaaraha inuu ereyo kooban la yidhahdo, kabacdi madaxweynaha iman doona weli waa la socdaa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa khudbad ka jeediyey ka hor kalsoonisiinta, waxa uuna ballan qaaday wax ka qabashada arrimaha amniga, masuqmaasuqa iyo helidda mushaaraadka ciidanka.
Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda.
Gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habeynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka. Si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay, wax ka qabadka arrimaha aan soo sheegay, waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hor timaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay noo suurtogelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag, isla xisaabtan, karti, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shaksi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhami ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga hebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo. Xukuumaddeyda waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan, sidii halhayska u ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa, tusnaa waxqabad dhab ah oo isku halayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku u hayaan dowladdooda. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda, taasoo aad ka dheehan doontaan qaab dhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Geesa kale waxaa kulanka ka hadlay oo u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doono arrimaha ammaanka.
Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonayso waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isku naxariisanayn. Qof walboo Soomaali ah, wixii aan soo marnayba inaan iscafino, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka horumarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka hore u maray aad arkaysaan waa soo wada maray. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo famine waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda beesha caalamka, beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Africa waa ka horumarnay hadda, maxaa yeelay wixii aan soo marnay dib ugu noqon mayno. Qofkii waalan oo raba in dib ugu noqdan waa xasuusinaynaa dhibkii dhacay, qixii dhacay, dilkii dhacay, Ee diintii islaamka ah oo la xumeeyey waxaan ka soo gudbay 26 sano. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku dhaqaaqaynaa dhanka dimuqraadiyadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq leeyahay. Haddii uu minority yahay, wuxuu minority ku yahay xisbi, qabiil ma aha. Xisbi baa minority ugu noqdaa ama xisbi yaa majority ugu noqdaa. Shaqada noo taalay ka mid tahay 4 sano soo socota inaan axsaab samaysano oo dadka waalaha si u samayno. Qolada dhibka lagu haysa oo argagixisada oo shabaabka ahna waxaan aaminsanahay waktigoodii waa dhammaaday. Haddaan isu tagno oo aan is aamino oo aan midowno oo annagu aan heshiino, Al-Shabaab hal lug bay ku taagan tahay, lugtaasna waa u bixinayna insha Allah.
Ra'iisul wasaarahan cusub ee maanta ay codka siiyeen kalsoonida ah xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad kooban oo tayo leh oo wax ka qabata arrimo badan oo ugu horreeyo amniga iyo dib u heshiisiinta. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inooga soo diray waryaheena magaalada Hargeysa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo qayb ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo iswan dusha u saaray xisbi mucaaradeedka Wadani, isaga oo sheegay inuu dabada ka riixayo guddoomiyaha xisbigaasi mudaharaad lagaga soo horjeedo saldhigga militari ee Imaaraadku ku yeelanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Waddani iyo musharaxa iyo taageerayaashiisa midna uma taallo inay shuruucda dalkana jebiyaan, ummaddana qasgeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaanu weerar ku qaadin saaxiibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka farxin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu guddoomiye Ciro waxaanu leenahay, haddii aad danaynayso dalka iyo dadka, yaanay mucaaradnimadu kula fogaan. Tan maanta aada waddaa waa qarandumis ee la hadal taageerayaashaada oo jooji in la wereero saaxiibada Somaliland ee dalkan iyo dadkan maalgashiga ku wada. Xisbiga Waddani, guddoomiye Cire iyo taageerayaashooda waxa ay ku mudaharaadayaan waa waddanka Imaaraadka Carabta safaaraddiisa ku taalla dalka London, oo aad meel walba ku aragteen iclaaminta ay ragga taageerayaashiisii soo geliyeen, oo ay la mudaharaadayaan dadweynaha reer Xamarka ah ee London degan ee uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku mudaharaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee London si loo joojiyo maalgashiga dekedda Berbera iyo maalgashiga laga wado, maxaan ku dhahdaa, saldhigga military ee ayna weydiisteen. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhammaatay, waa arrin lagu kala calaf qaaday. Waxaanu leenahay, sidaan hore u sheegay, ninka ay tahay inuu ka mas-uul yahay sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddoomiyaha ka ah ee loo egmaday ee 12-ka sannadood guddoomiyaha ka ahaa ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo xilkaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo, waxaanu leenahay qodob dastuuriya ayuu jebinayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka warhaysaa oo ay, maxaan ku dhahdaa, ka tidhaahdaa ka noqoy isaga iyo saaxiibadiisba.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wataa, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee wakhtigan uu ku sugan yahay madaxweyne Silaanyo.
Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad Ayuu fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba, cimri dheerna Ilaahay ayaan uga rajeynaya.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay deeq daawo ah soo gaarsiisay isbitaalka magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay daawo la-aan aada u xoogan. Sida warbixintan faahfaahinteeda isla magaalada Beledweyne oo inaga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Deeqdan daawada ah ee maanta maamulka gobolka Hiiraan uu ku wareejiyey agaasimka cisbitalka dhexe ee Beledweyne ayaa waxa ay ka timid wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, taasi oo ka jawaabaysa xaalad daawo la-aaneed oo ka jirtay cisbitalka Beledweyne bilooyinkii ugu dambeeyey. Madax ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne ayaa ku wareejiyey daawadaasi agaasimka cisbitalka Beledweyne si ay ula tacaalaan bukaanada qaba xanuunada qaar ee cisbitalka jiifa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif ayaa mahadcelin kadib sheegay inay daawooyinkan kula tacaali doonaan dadka la ildaran xanuunyada kala duwan ee cisbitalka haatan jiifa.
Daawo muddo aan ku taamaynay oo aan aad iyo aad gobolka baahi badan uu qabo, xaaladda abaaraha, xaaladda cudurrada gobolka ka jiro, showbiyoodka, xaalado badan oo adag oo gobolka ka jira, in maanta dawadii ayna soo gaartay. Marka ugu horrayso waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Mar kalena in allaale inta ka qayb qaadatay, sida wasaaradda caafimaadka oo runtii aad u dhabar adeegtay iskuna dayday in dawadaas la helo oo laga helo hay-adaha, maadaama wasaaraddu aysan wax daawaha meel u yaala aysan jirin, laakiin hay-adaha ku bushgaraysay inay maarata isbitaalkan ama isbitaallada gobolka dawo la soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan. Runtii maantay waxaan haysanaa daawo ilaa muddo nagu filan haddii aan sidii loogu talagalay iyo bukaankii loogu talagalay aan gaarsiino. Waxaanan maataqaanaa aan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka maamul ahaan iyo dhakhaatiirta kulli in dadkii loogu talagalay ama bukaankii loogu talagalay inay dawadaas gaari doonto, aysan gacan kale aysan geli doonin insha Allahu tacaala, maadaama dhibka laga maray dawadaasi wixii loo maraya dhibkaasi ay tahay in si bukaankaas wax loogu qaban lahaa u baahanoo maantay aanan iibsan karin daawada.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa 50,000 oo dollarka Maraykanka waxa ay ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Sool. Sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Laascaanood uu inooga soo diray wariyaheena Xamse Darwiish.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa lacag ay ugu tala gashay abaaraha ka jira guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ku wareejisay guddida taakuleynta abaaraysanayaasha gobolka Sool iyo Xaysimo. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool, Sheikh Aadan Cali Nuur, isagoo ka warbixiyey lacagta ay abaaraha ugu tala gashay shirkadda Golis.
Shirkadda Golis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo, intaa deegaanka gobolka Sool ilaa Awrboogays, inay ku deeqdo lacag 50,000 oo dollar ah oo ay ugu tala gashay biyodhaan 400 oo booyadood, oo runtii waana ka yaraan kartaa waana ka kordhi kartaa, dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha. Lacagtaas ay ugu tala gashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato. Waxayna ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ahi iyo dadka Soomaalida ahi runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkooda dhibaataysan. Ma aha waxay ummaddana ammaan kaga doonayso iyo sharaf, laakiin waa waxay dadkooda ugu turaso waxay awoodo. Shirkaddu de waa shirkad ganacsi oo faa'iido laga sugayo marka.
Gudoomiyaha guddida abaaraysanayaasha gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, ayaa kala wareegay lacagtani shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, isagoo ga mahad celiyey, xuseyna inay shirkadaha kalena ay ku daydaan shirkadda isgaadhsiinta ee Golis.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis ee isgaarsiinta oo deeq aad iyo aad u qiimo badan ee maanta halkan lagu guddoonsiisay. Deeqdaas oo tabarucaad ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta ee gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoodle iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo degaan aada u ballaadhana.
Ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan $50,000.
Kaga guddoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Goolis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba dee qaabku ahaa, maantana inta biyaano uu yahay ay muuqato.
Ee ay waxtar soo gaarsiiso siyaabo badan baa wax laysu taraa gobolka Golis, deegaamadan ay maaragtay abaaruhu aada uga jiraan ama gobollada dee isku mid ah say ugu gurmato oo kale.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis laanteeda magaalada Laascanood ayaa dhowaanahanba ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha magaalada Laascanood, kaasoo qayb weyn ka qaatay bilicda magaalada. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ka badan 50,000 oo qofood in ay dalka Soomaaliya dib ugu soo laabteen oo barakacayaal ah, sida warbixintan faahfaahinteeda oo inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 50,000 oo Soomaali ah ay dib ugu celinayso Soomaaliya tan iyo sanadii 2014-ka. Hay-adda ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah waxa ay ku sheegtay in dadkaasi ay intooda badan iskood u diiwaangeliyeen, islamarkaana la geeyey dalka Soomaaliya magaalooyinka Dhobley, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo. Hay-adda UNHCR ayaa waxay sheegtay in la geeyey inta badan dadkaas, islamarkaana ay weli socoto dib u celintooda. Maalmaha Isniinta, Talaada iyo Arbacada iyo Khamiista ayaa dadka isdiiwaangeliyey loo soo qaaday Soomaaliya, iyadoona hadda gaadiidkii ugu badnaa uu noqday duulimaadka diyaaradaha. Inkastoo uu midka dhulka jiro, haddana waxaa aada looga xoog saaray dhulka jiro, haddana waxaa aada loo xoog saaray diyaaradaha tegaya koonfurta Soomaaliya. 23-kii bishan Febraayo keliya waxaa xerada Kakuma dib u dejin loogu sameeyey dad gaaraya 2.431 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo isu diyaarinaya dib usoo laabashada Soomaaliya. Dadka qaxootiga ay ku sugan wadamada Cameroon, Chad, Kenya, Mauritania, South Sudan, Uganda ayay WFP sheegtay in 50% ka go'day cunnada, geesta kalena inta hadda ay haystaan aysan lahayn tayo iyo tiro ku filan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in laga masaafuriyey laba shaqaale oo u shaqaynayay hay-ada ka howlgala deegaanada Somaliland, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay gudaha wasaaradda ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay inay dalka ka masaafuriyeen laba mas-uul oo ka tirsan hay-adaha dalka ka howlgala, kuwaasi oo ku kacay fal ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
DRC hay-adda la yidhaahdo iyo waxoogaa staffka u shaqeeya internationalka iyo staffkeena localka ah oo laga soo sheegayay maalintii dhaweyto aan muddaba soo socdo, soo jiitamayay go-aankiisii. Go-aankaasoo in badan isaga nimi, halkan shirar badan ku qabannay, baaritaan dheerna aanu ku samaynay, ayaanu maanta idiin sheegaynaa go-aankii. Go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadoodaba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go-aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadha. Labadaasiba iminka shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Go-aan adag baanu ka qaadanay. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan, u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Waxaa saa la socotaan dowladaha ama Yurub waa dowladahan isugu dhownay. Dowladda Danish saaxiib dhow iyo gacansaar dhow baanu leenahay. Mashaariic fara badan oo waddanka ay ka wadaana way jiraan oo ka socda ilaa maalintii ay yimaadeen waddanka. Waxay joogaan in ku dhow 20 sannadood ayay joogaan waddanka. Waa hay-adihii inugu horreeyey ee wakhtigii kala guurka ama aanaynu cagaha fiican isu taagin inala soo sarfaifay bay ka mid tahay DDG iyo DRC. Waxay naga mudan yihiin inaanu Ka soo dhaweysano hay-adaha kale. Waxaanu iyagana leenahay shaqadiina sii wata.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Odayaasha deegaanka Widhwidh ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen deegaanka Widhwidh waxa ay ka bixiyeen raaligelin hadal markaasi kasoo yeedhay qaybo ka mid ah deegaanka Widhwidh, isla markaasina lagu dhaliilayay wasiir Gargaar. Waxayna halkaasi raaligelin uga bixiyeen wasiirka hadallada uga yimid deegaanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Uu ahaa raaligelin la raaligelinayo hadal mar hore ka baxay deegaankan Werwid oo ay ka bixiyeen niman dhallinyaro ah. Hadalkaas ay jeediyeen oo ahaa ku saabsanaa wasiir Gargaar, oo niman dhallinyaro ah oo deegaanka degani ay arrin uusan u cuntamin oo uusan lahayn ay ku tilmaameen ama ay maxaan ku sheegay ay ka sheegeen. Taas baanu raaligelin aanu ka bixinanaa. Gargaar waa la yaqaanaa, waa nin deegaamadan ka dhashay, waa nin nabad jecel, waa nin samawado ah, waa nin wax badan oo nabadaha aada uga soo shaqeeyey. Taas waxaanu leenahay ciddii dadkaasi dad dhalinyara bay ahaayeen, raaligelin baanu ka bixinana.
Halkan aanu ka raaligelinaynaa wasiirka maalin dhaweyto niman dhallinyaray oo deegaanka kani waxaanu u qalmin Gargaar, waxaanu u qalmin oo uusan ahayn ay kaga yidhaahdeen. Halkan baanu ka raaligelinaynaa 100%. Waxaanu ku leenahay Gargaar, dee dadku wuu fara badan yahay, adna nin madaxa baa tahay, dee ninka madaxiina wax walba waa la kulmaya. Waxaanu ku leenahay de arrintaa raalli ka ahow.
Dee waxa weeye, waxaa la yidhi nin baa la yidhi nin la yidhahda Haaruun baa kumaagayey. Wuxuu yidhi, war anigu iyo Haaruun Faradhub xaggaanu isku aragnay. Waa dhallinyaro aanay is arag wasiirka oo iska maagtay. Markaa qodobkan waxaa loo arkayaa dee in cid kale hadalkaa kusoo dhex tuurtay, kusoo dhex tuuruddaa dhallinyaradu iska qaadatay baanu kaa raali gelinaynaa.
Arrintaa gefka ah ee ka baxday deegaanka yaga, deegaanka Werwid, ee dadka makasti ay ku hadleen ayaanu haddaa tahay wasiirka kaa raaligelinaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa in aan miidiyaha laysu marin wixii aan macquul ahayn.
Wasiirka ka raaligelinaynaa arrintii miidiyaha, wasiirka Gargaar, arrintii miidiyaha ka baxday ee ahayd in wasiirka la cambaareeyo. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Werwid, waxaanu wasiirka u sheegaynaa wixii meeshan kaa soo gaadhay waxba ha u arkin.
Saxiibka iga horreeyey, haddaanu nahay dhallinyarada deegaanka Werwer, waxaanu leenahay wasiirka, dee wasiir, khalad dhacay bay ahayd. Madaxna dee horta mar kasta dee waa la magaya, waa la caayaya, inkastoo aad madax tahay, laakiinse khaladka ka dhacay magaalada, dadka dhallinyarada la khalday ee ka hadlay saxaafadda, waanu kaa raali.
Asalaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idin kaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan idinkaga daadihiya anigoo Elias Cabdiqaadir Jimcaali Isla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Barcelona oo mar kale ku aaminaysa inay si ku meel gaar ah hogaanka tartanka La Liga ee Spain kula wareegto, islamarkaana gegideeda Camp Nou kula ballansan kooxda Sporting Gijon. Barcelona ayaa mar kale ku rajo weyn inay si ku meel gaar ahaan hogaanka La Liga ula wareegto xilli cadaadis xoogani ee la saarayso kooxda xafiltimaan Real Madrid oo hogaanka tartankani dhibic qora ku hayso. Barca ayaa kulan adag kula ballansan garoonkeeda Camp Nou kooxda Sporting Gijon, kulan ka tirsan tartanka xiisaha badan ee horyaalka wadanka Spain, waxaana ay fursad u heli karaan inay hogaanka tartankan kala wareegaan Real Madrid, islamarkaana ay saacado kooban kaliya ku noqon doonaan hogaanka haddiise ay ka adkaadaan Sporting. Tababare Luis Enrique ayaa dib usoo dhaweyn doona daaficiisa reer Argentina ee Javier Mascherano iyo weliba Arda Turan oo labaduba dhaawac dartii ku seegay kulamadii u dambeeyay ay ciyaartay Barca. Kulanka caawa ayaana laga yaabaa in uu kasoo muuqan doono Mascherano daafaca dambe ee kooxdan, iyagoo si wadajira uga qayb qaatay tababarkii kooxdan oo ay ugu diyaar garoobeysay kulankan ay hoygooda kusoo dhaweynayaan nadiga Sporting Gijon. Nadiga Real Madridna waxa ay kulan adag gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa dhigeeda Las Palmas, kulan ka tirsan tartanka xiisaha badan ee La Ligaha Spain. Real Madrid oo dhibco qura ku hogaaminaysa tartanka La Ligaha Spain ayaa hoygeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweyneysa kooxda Las Palmas, mid ka mid a kulamada toddobaadka ee horyaalka, xilli ay cadaadis baan kala kulmayso nadiga kaabiga kusoo haysa ee Barcelona. Real oo kulankii u dambeeyay oo la ciyaartay nadiga Villarreal kasoo kabatay laba gool oo lagala hormaray, kuna badbaaday weeraryahankeeda qaranka Spain Alvaro Morata oo bedel kusoo galay daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta, goolna ugu saxiixay kooxdiisa. Zidane ayaa doonaya inuu keli ku noqdo hogaanka tartanka walow ay kooxdiisa kulan baaqi u yahay tartanka, ayaana u muuqda mid xiisihiisa uu sii kululaanayo.
Tababaraha reer Faranse ayaa laga yaabaa inuu caawa mar kale kulankan kusoo wada bilowda shaxdiisa xidigaha weerarka uga wada ciyaaro kuna bahoobay magaca BBC, Bale, Benzema iyo Cristiano, halka qadka dhexe uu fursad gaara siin doono Isco oo wacdaro ka dhigay qaybna ku lahaa guushii kulankii hore. Dhanka kooxda Las Palmasna, inkastoo dardar ku bilowdeen bilowgii xilli ciyaareedka tartankan, haddana waxa ay toddobaadyadan dambe la kulmayeen guuldarooyin isxigxiga. Shantii kulan ee u dambeysay oo ciyaartayna aanay wax dhibica kala imanin, waxaana ay kasoo muuqanaysaa kaalinta 12aad ee kala sarreynta tartankan. Kulanka caawana waxaa suuragal noqon doonta in xidigii hore ee naadiga boqortooyada Real Madrid ee Jesé Rodriguez oo markii ugu horreysay ka hor imaan doono kooxdiisa hore ee Real Madrid, caawana laga yaabo in uu ka mid noqon doono xidigaha dhanka weerarka uga ciyaari doona kooxda Las Palmas oo qaab amaha ugala soo wareegtay dhowaan kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee Paris Saint Germain. Karim Benzema oo laga yaabo in mar kale dib loogu yeero waajibaadka qaran ee xulka qarankiisa Faransiiska iyo tababara Didier Deschamps oo ka hadlay arrinkani. Weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Real Madrid Karim Benzema ayaan u ciyaarin xulka qarankiisa tan iyo sanadii 2015-kii, markaasoo lagu soo oogay faldambiyeed iyo fadeexad hareysay xidigan lambarka 9aad ee kooxda Real, waxaana ay taasi sababtay in gebi ahaanba uu seegay tartankii lagu martigeliyey Faransiiska ee qaramada qaaradda Yurub sanadii tagtay 2016-ka. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska ayaa haatan si maldahan uga hadlay arrinkan, waxaana uu carabka ku dhuftay suurtagalnimada in Benzema mar kale loogu yeero xulka qarankiisa, isagoona sidoo kale xusay in weli Benzema yahay mid ka mida weeraryahanada ugu fiican ee uu haatan xulkani leeyahay. Didier Deschamps oo leeliya xulkani ayaa yidhi: "Waxaan filayaa haddiiba ay u wanaagsan tahay xulkani in dib loogu yeero Karim, waan ugu baaqayaa waana u yeerayaa. Waxaan dhici karina ma jiraan. Lassana Diarraba umuunan ciyaarin qarankan muddo 5 sannadood ah, dib ayuuna ugu soo laabtay oo waa loo yeeray. Cidima ogaan karta waxa dhici doona mustaqbalka, balse waxaan aaminsanahay in Karim muhiim u yahay qarankiisa waqti xaadirkan," ayuu yidhi tababare Deschamps oo leeliya xulka qaranka Faransiiska. Si kastaba, 29 sano jirkani ayay suuragal tahay inuu fursad mar kale u helo in dib loogu yeero ciyaarista xulka qarankiisa oo fadeexad dartii loogaga saaray sanadii 2015-kii, kuna waayey ka qaybgalka kulamo fara badan oo uu xulkani ciyaaray iyo weliba tartankii xiisaha badnaa ee Euro 2016-ka oo uu qarankani soo tiigsaday kama dambeyskii finaalkii, balse ka faramaroojisay xulka Portugal oo uu horkacayay saaxiibkii Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyntiina, mustaqbalka weeraryahanka naadiga Liverpool Daniel Sturridge ee gegida Anfield oo mugdi uu soo galay xilli ciyaaryahankani ay dhibaato dhaawacyo ay hareeyeen. Daniel Sturridge ayay soo food saartay xaalad adag kadib markii uu tababara Jurgen Klopp kusoo biiray kooxda Liverpool, taas ay usii dheer tahay dhaawacyo isxigxiga oo ciyaaryahankani hareeyey, waxaana haatan soo ifbaxaya in tababara Jurgen Klopp aanu marnaba ku qanacsaneyn qaab ciyaareedka ciyaaryahankan. Klopp oo ka hadlaya arrinkan ayaa sheegay in ciyaaryahan walba ay dagaal adag ugu jiro sidii uu ilaashan lahaa booskiisa, Sturridge keliyana aanu ahayn. 27 sano jirkan xulka qaranka Ingiriiska ayaa keliya shan kulan usoo muuqda xilli ciyaareedkan Liverpool, waxaana la isla dhex marayay in bilowgii sanadkan uu iskaga hayaami doono gegida Anfield, balse ugu dambeyn uu baaqi kusii ahaaday kuna xirmay suuqii kala iibsiga ciyaaryahanada Yurub. Tababarahan ayaa qudhiisa wajahaya xaalad cakiran ka gadaal markii ay natiijooyin xumi kooxdu kasoo haysay kulamadii ay dhowaan ciyaartay, haba ugu dambeeyo kulankii ay fiidnimadii Isniinta guuldarada 3-1 kala soo laabatay kooxda Leicester City. Waraayada Klopp ayaana laga dhadhansan karaa in uusan meelna saari karin mustaqbalka weeraryahankii hore ee Chelsea Daniel Sturridge, suuragalna tahay in uu ugu dambeyn isaga huleelo gegida Anfield xilli qandaraaskiisu ay uga harsan yihiin ku dhowaad 3 sannadood. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinaya anigoo ah Elias Cabdiqaadir Jimcaali Isla Foole. Tan iyo intaan xubin mid aan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilo usoo jeediyey madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama, isagoo ku dhaliilay inuu ka dambeeyo banaanbaxyada looga soo horjeedo Donald Trump, islamarkaana uu soo abaabulo madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee Barack Obama. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kaleeto Barack Obama waxa uu ku eedeeyey in uu bixiyey xogta ay soo bandhigaysa dowladda wadanka Ruushka ah ee ku aadan musuq maasuqa uu sameeyey madaxweyne Donald Trump. Qaar ka mid ah khubarada caalamka ayaa sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu u baahan yahay xaalad caafimaad, in la baaro xaaladiisa caafimaad in ay wanaagsan tahay iyo in kaleeto. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo idinla sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.